Calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla ah. Wararka aad bay u badan yihin, isla markaan waan soo kookoobi doonaa. Weliba xitaa akhbaaro biljumla baad ku daawan doontaan, waqti badan hordhacaya in markaasi iskaga qaadin, si toos ayaan u gudageli doonaa. Fadlan subscribe saaro, sii share gare, saxibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay Manchester United iyo weliba markaasi naadiga Liverpool. Habeenkii xalay tole sida loo legday maantao dhan baan kasoo sheekeynaynay, laakiin kaamirooyinka dibnaha aqriya ayaa waxay markaas soo bandhigayaan hadaladii Miller uu isagu ku yidhi Virgil van Dijk. Macnaha waxa uu kula hadlayay ninkan qaladkii uu isagu ka galay, mid waa lagu ammaanay, midna waa lagu dhaliilay. Midda lagu dhaliilay waxay ahayd ninkan isagu inuu soo dhaqaaqi waayo, Milnerna ay keentay inuu ku yidhaahdo: "Maxay tahay oo aad usoo dhaqaaqi weyday oo Jadon Sancho ugu yaraan u qalqalgelin weyday?" Waa waxaa keenay markaas isagu waa loo gembiyey, dhulkaa lagu garaacayo inuu ka cararay odaygii Van Dijk ahaa. Taana cilada waa qabaa, sanadii ugu dambeeyay aad baa loo arkayay, waa kaa ordaya, gadaal buu u cararaya odagu, waa la sheegay taa. Mr Ordaya buu noqdayba gadaal markii la ego. Lindelof miya in mid kale waa isagu ma garan kartid. Haddaba midda lagu ammaanay laakiin inuu hogaanka ilaaliyo, weliba xitaa ninkan isagoo la dhaliilay oo weliba xitaa kaamirooyinka hortoodu haddana isdejiyey si deganaanshaha saameyn uusan ugu yeelan, taana waa lagu ammaanayaa si kooxda kubadda cagta Liverpool aysan u kala daadan marka la ego. Geesta kale, Mane Liverpool ma u darsatay mise ma u darsan? Dood badan lama gelinayo. Darren Bent, alihii hore kubadda Ingiriiska Tottenham usoo ciyaaray, kooxo badan oo Premier League garanaya, waxau yidhi: "Waan ogahay dadku waxay dhahayaan Liverpool dhaawacyo badan baa helay, laakiin ogsoono," buu yidhi, "Liverpool waxay lumisay Sadio Mane. Liverpool waxay weynaysaa Sadio, wiilkaas ay lumisay ayay la dhibaatoonaysaa," buu leeyahay Darren Bent, ninka Premier League laga garanayo, kubaddiisuna in badan ay yaqaanaan cushaaqda dunida kubadda cagta. Marka sidaas baa la tilmaamaya oo eedan leeyahay Liverpool saabaa loo eedeynaya, sababtuna waa inay weyday wiilkii cajiibka ahaa ee Sadio Mane. Haddaba Barcelona, iyadoo Barcelona sanadkii hore xaalkeedu u xumaa, hadda ay isdhisayso, haddana suuqa kala iibsiga waa laga ganaaxaya Barcelona. Barcelonadii suuqa kala iibsigaaba laga ganaaxaya baa lagu leeyahy. See waaye? Ha, maxaa dhacay? Shabakada The Times ee wadankaasi Britain waxay leedahay ganax baa markaa horta la duldhigaya Paris Saint Germain iyo weliba Olympique Marseille, waana iska dabiiciyo, maxaa yeelay kuwaas waxay ku tunteen baa la yidhi qaanuunka sharciga dhaqaale wanaaga. Marseille baa lagu dhegan yahay. Aawe Chelsea iyo Man City iyo weliba ma la arko Real Madrid iyo Barcelona? Maxaa laga rabaa? Sanadihii ugu dambeeyay iska galab galab ahaye. Kuwan wax ka qabashada rabo, PSG, Man City iyo weliba Chelsea ka qabta. Haddaba financial fair play waxaa leeyahay xad baa loo yeelay mushaaraadka, weliba xitaa ogsoono 90% wuxuu kusoo gala waa isticmaali karaysaa 2023-ka, 80 bay noqonaya 2024, toddoba markaa sanadka 25-kana 70% baa lagu ogol yahay haddii xadgudub ay sameyso. Weliba xitaa Barcelona suuq waa laga ganaaxi karaya baa layidhi. Dhanka mushaaraadka aad bay u dhibaatoonayaan. Haye, is ilaaliya reer Barcelona, waa dabagal baa laydinku jiraa. Premier League ayaa ku guuleysanaya, sheekooyin badan baan idinkaga helnaa. Dabcan habeenkii xalay tole United baa dhulka la gashay kooxda kubadda cagta Liverpool. Natiijada way yareed, laakiin bandhigii kooxda kubadda cagta Liverpool, imise target bay sameeyeen, imise shoot bay sameeyeen? United haddii t Rashford, tii kaloo banaanka maraysay, tii kaloo jaala Arnold ku qaadanayay, bil jumla bay noqon lahaayeen. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa noqonaysa baa la naadiga horyaalka Premier League ku guuleysanaysa. Warar badan ha isgelinin. Labaad kaalinta kooxda markaa Liverpool baa gelaysa, computer baa saadaaliye baa laleeyahy. Laakiin sheekada yaab kale waxay noqonaysaa inuu yidhaahdo xalay inay badiyeen, haddana kaalinta afraad waxaa gelaysa Tottenham, Arsenal baa soo baxaysa, Chelsea Man Unitedna lixaad iyo shanaad bay kala gelayaan. Warkaas aniga United igama yeelayaane, The Sun aa idin dhehaysa, ani maaha, aniga maaha waxaa idin le warkaas. The Sun baa waxay idin leedahay United ma soo baxayso kaalinta Champions League. Ani afkayga ma carabkayga ma karaayo, aniga kuwa United ba daadkooda ma ka cinto. Haddaba waxaa lagu leeyahay Gary Lineker ayaa ku maadeysanaya ninkii Casemiro ahaa. Dabcan Gary Lineker waa taqaanaan, Barcelona usoo ciyaaray, Tottenham waad garanaysaan, kubadda Ingiriiska waa ku taqaanaan, golintii kabta dahabka oo koobkii dunida 86-dii waad garanaysaan. Ninkan horta Casemiro wuxuu yidhi waxa uu eegayaa inuu ku guuleysto Premier League, soo ma? Aniga waxaan doonayaa Premier League inaan ku guuleysto, buu yihi Casemiro. Weliba xitaa wuxuu eegayaa baa la yidhi abaalmarinta horyaalka hortiisa sawir bay soo dhigtay ESPN, wuu sii share gareeyay. Marka ninkii ahaa Gary Lineker wuxuu yidhi: "Mataqaanaa, waan ogahay, isaguna wuu ogyahay," buu yidhi, "inuu ku biray kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin uusan ku birin City. Miyaysan ahayn? War adigu ma City inaad ku biirtay baa isu malaysaa?" baa la yidhi. Tani waa United oo sanadihii ugu dambeey halkay maraysaan ognahay. Marka xiskaaga gasho baa la yidhi, Haddii aad United ku biirtay, inaadan ku biirin kooxda kubadda cagta ee City, waayo City way u fududahay Premier League inay ku guuleysto. Sidaas buu leeyahay caawa United. Anigu waxba kama sheegi karayo, laakiin Gary Lineker waa sidaas le. U jawaabay idinku markaasi commentigaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa ka mid noqotay naadiyada, waxaa ku hoslay mataqaanaa, naadiyada lagu dhegan yahay financial fair play ayaa lagu haystaa ama qaanuunka sharciga dhaqaalada loogu talagalay ee kubadda cagta quseeya ee UEFA ay soo dejisay. Arsenal ayaa waxaa la yidhi ilaala baa laga hayaa, UEFA baa ku dhegan, isla markaana inay sharciga ku xadgudbeen ayaa loo malaynaya. Weliba xitaa Champions League ma ciyaaray ani ma dhihi karta adigu. Sanadihii ugu dambeeyay marna 140 milyan bay suuqa geliyeen, waad arki kartaa. Midna waa Ben White iyo Ramsdale iyo Odegaard iyo Tomiyasu iyo balaayo bay hal mar iyagu keensadeen. Marka waa lagu dhegan yahay, waxaa leeyahay sharcigii, war sharcigan aniga Chelsea iyo Man City iyo PSG aan qaban, Arsenal iyo lagu burbursanayaan ka yaabana, kuwan aan qaban ee markaa kuwan markaasi bursanaya ka yaabanaya. Markaas PSG maba qabtaba sharciyaga, Arsenal hadda la bursanaya lagu leeyay. Waa iska sidaas marka xaalku. Haddaba la jiifyaano banaan waa UEFA warkeedu. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea, naadiga Man United iyo weliba Bayern Munich waxaa leeyahay hardankii ugu dambeeyey ee ringaha la isla koray bay gelayaan, weliba xitaa saacadaha soo aadan ilaa iyo maalmaha yar. War suuqu isbuuc baa ka haray bis, oo sida bisaa ka hartay, wax dhimanaaba jirinba. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay waxay markaa cadaadis iyo weliba hardan adag kala kulmaysaa Chelsea iyo Bayern Munich, waxaana lagu dagaalamayaa super Frenkie de Jong. Frenkie de Jong wuxuu doonaya isagu inuu sii joogo. Mushkiladdu waxay tahay laacibkan sii joogidiisa waxaaba ka daranba naadiga kubadda cagta inaysan doonayn marka lagu Barcelona ahaa wiilkan, waayo iyadaa daruuri u ah Bernardo say u helaan iyo weliba marka xidiga badan. Cityna way isku dayeysaa inay sii haysto, laakiin Barcelona ilaa iyo habeenka ugu dambe way haysan doonaan Barcelona. Lakin anigu waxaan qiyaasayaa bishii January inay qaadan doonaan, laakiin hadda aysan qaadan doonin, waan arki doonaa. Marka waa waqti waxaa leeyahay waqtigu waa isgurayaa Diona, hardan baa loo gelayaa. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba ninkii ahaa Braithwaite-na sheekadooda meel xun bay mareysaa. Braithwaite ilahay wax kaama geliyo, caadi waa ninkaas, ilaahay waxba kaama geliyo oo caadi waay. Haddaba ninkii markaa Braithwaite waxaa leeyahay ninkan wuxuu sheegay Mallorca aad baa la yidhi, Mallorca dalab laga helay, waxaa la tilmaamaya lacag waali isagu inuu sheegtay. Wuxuu yidhi aniga mushaharka kan ka qaadanaya ka badan laga sii xaggaas. Orodkay ordeen kuwii Mallorca dib ma usoo noqoninba, maxaa yeelay mayaa siinaya ninkan mushaar waaliya. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea macalinkeeda Thomas Tuchel racfaan buu isagu ka qaatay ganaax hal kulana oo markaa Premier League la charge gareyn lahaa. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay, waad ogeedeen oo 35,000 oo ganiga sterlinka haddana waa la ganaaxay, racfaan buu kasii qaatay. Hadda waxaa leeyahay kulankii in lagu soo celiyo ganaaxa ayaaba laga yaabaa racfaankiisa markaasi isagu qaatay kadib. Odagu waxaa xaalkiisu ma qurux badnaa. Chelsea waxaad arkaysaa beryahan marna iyagu Leeds habeen hore iska burbursanaysa. Chelsea tii hore maaha. Chelsea waxa waye beryahan difaac ku urur bay keentay, kubad bay ciyaari jirtay, laakiin beryahan waxa waaye waa loo yaabaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay cabsi weyn baa soo wajahday. Naadiga Atletico bay ka baqayaan. Atletico maxay uga baqayaan? Atletico ma adiga caano ku sokoreynaysa? Ma ku sokoreynayso, sababtoo Atletico waxaa leeyahay hadda Griezmann bay heshiiskiisa ka bixi rabaan. Mushkilad baa markaa hadda kasoo gashay. 50% kulamada waa inuu ciyaaraa soomayn, 50% kulamada waa inuu kusoo bilowdaa, qodob sidaas baa ku jira heshiiskooda. Hadda xidig baan idinkaga bedelinaya bay soo wadaa, ha xidig isiiya waa idinkaga bedelinaya filinkaas bay soo wadaa. Marka iyagana 33 milyan bay ka sugayeen. Xaalkuma qurux badna markaasi. Ha waxay doonayaan in sheekadan markaasi ayba meesha ka saaraanba, ha ay meesha ka saaraan marka la eego nadiga kubadda cagta Barcelona. Marka haddii waayo qorshaha marka beryahanba kaydka wixii loo gelinayay lugooyada Barcelona waa laga dan lahaa baa laleeyahy. Atletico aad baa markaas iyadoo go-aan u qaadan karaysa ku aadan 33-da milyan bixi baa la yidhi. 33 milyan markii horeba 120 milyan baa laga soo bixiyey, haddana 33-da milyan baa laga laaya. Ka war waa wax qaribay markaasi Bartomeu. Marka nin intaa laga soo bixiy maanta laguma heli karayo. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxaa leeyahay waxay daraaseynaysaa qiimaha ay dalbatay kooxda kubadda cagta ee Everton. Everton Lampard wuxuu isagu qabaa Gordon isagu in kooxda lagu sii hayo, laakiin Gordon wuxuu rabaa Chelsea inuu aado. Chelsea waxaa la yidhi marka 70 milyan keen, 70 milyan keena. Haddii 70 milyan ay ku iibiyaan, xidigo badan baa soo qaadan kartaa Lampard, adiga in ka badan hal xidig baa markaas soo qaadan kartaa, 70-ka suuqa geli. Ha marka Chelsea 70 milyan bixiya baa la yidhi. David Ornstein saas buu leeyahay, Athletic intuba saas bay tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp waxaa leeyahay odagu waa ka yaabanya marka la eego. Weliba xitaa waxaa dhici karaysa nadiga kubadda cagta Liverpool in suuqa ay galaan habeenadii yar ee suuqa ka haray. Ha suuqa way geli karayaan, sababtoo ah Liverpool waxay ogaatay qadkeeda dhexe meeshan in mashadooyin u yahay. Ha.
War mos waay baan kuri qadka dhexe waa aragtay ninkii Bruno ahaa iyo aawi raggii kale, McTominay ba ma aragtay, waxaa iska noqday Pirlo meesha, waa aragtay qadka dhexe. Markan Klopp markan dhaawaca Naby Keita markuu arkay, wuxuu yiri laacib qad dhexe baan doonaa, Carvalho iyo Elliott la iskuma hadlay karo. Elliott waxaa la yidhahdaa dadku waa naadiga kubadda cagta United taageerayaashoodu waxay qorsheynayaan baa la yidhi mar kale inay soo laba kaclayaan, waxaana ay doonayaan wiilkii markaasi ahaa Glazer, odayga ugu sarreeya meesha jooga, inay bursadaan. Xalay waa ka badbaaday marka la eego. Marka United iyagu kuma kalsoona haddii markaasi suuqa ballanqaadkiisa ninka uu fulinaya haddii kale. Xogtu waxay tilmaamaysaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta United mar kale dibadbax inay sameyn karayaan. Naadiga kubadda cagta ee PSV Eindhoven sheeko baan idinkaga hayaa. PSV Eindhoven waxaa lagu leeyahay ninkii Van Nistelrooy ba macalinka United ugu ciyaari jiray, waxa uu isagu qabaa in Gakpo isagu kooxda uu sii joogo. Wuxuu yidhi: "Annagu waxaan doonaynaa inuu sii joogo ninkan, waanu jecel nahay, waxaan rabnaa ninkan kooxda inuu sii joogo isla markaan uusan ka bixin." Aad buu u daneynaya. Marka nadiga kubadda cagta PSV waxay doonaysaa wiilkan in ay markaasi hayso, laakiin United diyaar buu yahay isagu, heshiis shaksi waa aqbalay, xitaa heshiiska shaksiga xitaa waa aqbalay. Nadiga kubadda cagta ee West Hamna waxay markaas iyada tijaabada caafimaad ka gudbisay baa leeyahay wiilkii Emerson Palmieri. Rasmiyan kooxda kubadda cagta ee marka West Ham waxay soo bandhigi doontaa Emerson Palmieri, wiilkaasoo kooxda kubadda cagta Chelsea kaga imanaya 13 milyan, kaasoo rasmiyan kooxda ugu biiri doona sanadaha soo aadana midabkooda difaaci doona naadigaasi West Ham ka dhisan magaalada London. Upton baa ku ciyaari jirtay. Marka waa ka naadiga Emerson Palmieri saas buu noqonaya. Ima naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay xiriir la leedahay Wesley Fofana, weli isku day bay sameynaysaa. Chelsea hardan bay ku jirtaa, way dagaalamaysaa, waxay rabtaa inay soo qaadato wiilkaasi lagu magacaabo Wesley Fofana. Juhdi bay gelinaysaa iyadoo xidigo badan, Maguire iyo kuwo badan baa la xiriirinaya. Marka aar taageerayaasha United habeenkaas farxi doonaan oo habeenka Maguire Chelsea uu ku biiro waa farxi doonaan. Marka waan arki doonaa, laakiin Fofana bay priority ka dhiganaya, iyagu xidigo kale hadda ma daneynayaan. Naadiga kubadda cagta ee marka Chelsea iyo Barcelona maxaa ka dhexeeya? Chelsea iyo Barcelona saacadihii ugu dambeeyay hardan adag bay galeen, waxaana laga hadlayay wiilka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang. Xogtu waxay tilmaamaysaa Barcelona inay u sheegtay 30 milyan aan looga degaynin. 30 milyan keena, fartaa idinka saaraynaa. Ma diideen oo ma keeni weydeen, diyaar uma nihin anagu. Marka laego keena qiimahaasi, fartaa idinka saarayna, waa lagu kala tegaya. Haddaad diideenna, annagu diyaar uma nihin oo markaasi idinma siin karayno wiilkaasi Pierre Emerick Aubameyang. Barcelona warkeedu cad yahay. Chelsea iyaduna mowqif waxay doonaysaa Alonso iyo isaga inay 17 milyan ay ka siiyaan marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee Fulhamna waxaa leeyahay wiilkii Justin Kluivert ayay iyagu markaasi wiilka ay ka wada hadlayaan gabagabadiisa heshiiskaasi, waayo naadiga kubadda cagta ee Fulham buu isagu doonayaa Kluivert, naadiya kale ma doonayo. Heshiiskuna wuu dhici karaya. Odaygii Kluivert baa dhalay canugu, odaygii Kluivert baa dhalay, isla markaana sheekadu ma sahlanaan doonto. Xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Aada u mahadsantihiin. Xubinta waa xubinta koowaad, insha Allah xubin labaad oo xiiso badan, update-kii suuqa kala iibsiga iyo umuuro kale baan idin hayaa. Champions League waa nagu soo dhawaad dugtiin sooma. Champions League 25-ka bishaa la sameynaya isku aadkiisa, isku aadka Champions League Khamiista soo maaha? 25-ka bisha waa beri ka xigta keliya, waa maalin la wada sugayo yaa kusoo bixi doona. Waa iska ogtay naadiyada heerka koowaad, naadiga markaasi Real Madrid iyo Man City iyo naadiyo badan oo heerka koowaad baa jira, kuwa horyaalada kusoo guuleystay, Bavaria oo kale iyo waa sidaas Milan oo kale. Iyo naadiyada heerka labaad iyagu waa iska taqaanaan oo kuwa labaad iyo saddex kusoo Liverpool iyo Europa League waxaa jira Arsenal iyo Man United iyo kuwaas halkaa bay jiraan. Marka iyaduna waan arki doonaa. Champions League aad buu u xiisa badan yahay sanadkan. Commentiga hoose nagu soo qoriya isleedahay sanadka Champions League groupka war Chelsea xitaa waxaa laga baqaya, ka waran Real Madrid iyo Marseille inay ku group noqdaan, sida shabakadaha qaarkood iyagu ay tilmaamayaan. Waan arki doonaa. Aad mahadsantii, sii share garay, saaxiibadin la wadaaga. Waan kaga mahad celinayna saad ugu xidhantay barteena. Salaam.